Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan Baanka Dhexe ayaa kulan la qaatay ururka sariflayaasha Somaliland ee Wada Jir. Waxaana kulankaasi ka mid ahaa guddoomiyeyaasha sariflayaasha gobolada dalka iyo guddoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin guud ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii wuxuu daaranaa shirkaasi sidii aanu noo caadada ahayd ee ahayd in mar walba baanka iyo ururka Wadajir uga wada hadli lahaayeen kobcinta dhaqaalaha lacagta shilinka, tayeynta Somaliland, mar walba ilaalinta suuqa, xaalad walba oo suuqa kusoo kordha inaanu ka wada tashanno. Runtii annagu waxaan ku shaqaynaa mar walba urur ahaan siyaasadda baanka. Ka urur ahaan maanta sababaha ay nagu muhiimsan waxa weeyaan sidii mar walba xaaladahan COVID-19 ee suuqa kusoo kordhay iyo xaaladda waxa suuqa dhaqdhaqaaqa siduu xaaladda tahay. Runtii waxaan aaminsanahay intuu baanka labadii sannadood uu joogay guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu in suuqu wax badan iska bedeleen, in sixir bararkii wax kasta oo dhaca inuu sixir bararkii uu hoos uga dhacay. Mar walbana ma hadda Ilaahay baa iskale, mar labaadna waxa iska leh guddoomiyaha baanka iyo madaxweynaha oo runtii dad u helan oo u dhaga nugul oo shaqadooda oo u daacada oo runtii aan doonayn iyagu inay waxooda hagaajiyaan moona waxba aan runtii ka doonayn. Annaguna urur ahaan waxaan ula shaqaynaynaa mar walba inaanu soo dhoweyno tayeynta suuq iyo ilaalinta iyo baanka, waanaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha iyo tiimka nala shaqeeya.
Somaliland qiimihiisa xasilooni iyo joogtayn oo aanu haabkii jiri jiray aanu dib ugu noqon iyo inaanu sicir bararka xakamayno oo aanu ka wada tashanno ayaanu maanta halkan isugu nimi. Alxamdulilahi, aad iyo aad baanu runtii isugu afgarannay. Siduu baanka hore aan u sheegnay, yoolka shilinka Somaliland wuxuu ahaa halkii dolarba inuu 8500 uu ku aga ciyaaro. Marka waanu isla qaadanay nidaamkii iyo qaabkii iyo sidii waanu halkaa aanu ugu hayn lahayn. Waxaa kale aanu isla qaadanay inaanu joogtayno kulamadan oo saddexdii biloodba mar aanu review garayno wixii dhacay iyo waxa soo socda aanu ka hadalno. Waxaa kale aanu samaynay guddi wada jira oo dhinaca baanka iyo dhinaca ururka Wadajir ka socota oo wiiggii walba wada shira oo eega ascaartu halkay marayso, wixii kolba soo kordha, si aanu mar walba aanu gacmo wada jira aanu ugu xakamayno. Taasina may suuro gasheen haddii xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay siyaasaddeeda ahayn in sicir bararka la dejiyo, oo intii uu madaxweynuhu joogay lacag lama soo daabicin. Lacagtii faraha badnayd ee suuqa soo geli jirtay ee ka baxsanayd miisaaniyadda qarankana way la xakameeyey oo waa yaraatay. Markaa sababaha keenay inuu sicir bararku baaba'o, qilinkuna shilinkana uu yeesho qiime, waa sababaha weeye. Siyaasadda dowladda ayay ku salaysan tahay, ma aha mid annagu aanu awoodi karaynay haddii aanay siyaasaddaas.
Guud ahaan kulankani ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay shilinka Somaliland sidii loo ilaalin lahaa, islamarkaana laysaga xidh saari lahaa inuu qiimo ku yeesho suuqyada Somaliland, loogana feejignaado sixir bararka dhinaca lacagaha qalaada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.